Emotional ah. Hadda ka hor Cali Gurey baan xasuustaa, moogtahay, maruu Cali Khaliif iyo
War khayr baan ku rajaynaya wiil Sanaag. Meel xun baad galaysa waad dhiiqaysanaysaa, meel xun baad galaysa.
Tabliiqa siyaasadda wadeen, moogta.
Meesha siyaasadda looga hadlayay ka daas dhiiqada ku soco.
Siyaasad baan ka hadlaya, dhegeysa. Marka wuxuu ka sheekeynaya, mataqaanaa, wuxuu yidhi Cali Gurey, "Waniyo idinku qoladiinan xaggan isxaaqiyadu, waniyow," wuxuu yidhi, "idinku marka qalbadda wax ka go'aamisaan," buu yidhi, yani wixiina caadifad wey. Qoladan kalena wuxuu yidhi waxay ka hadlaan go-aankooda waa xagga maskaxda wey. Marka qof maskaxda ka hadlaya oo raba inuu maskaxda wax ka shaandheeyo oo yani magaranaysaa wax walba reason gareeyo iyo qof qalbiga yani ka doodaya, ma garanaysaa, isku meel marka isfahamkii marka isma fahmi kartaan maanta dhan. Haddaad la doodo, haddaad mataqaanaa yani wuxuu kaala doodayo, isagu qalbigu ka hadlaya, maantana qofkii caadifad baa ku jirta, moogta. Midda kale, waxyaabahan la yaaba wax ka mid ah indha la'aanta, qofku inuu si indha la'aan u doodo, moogtahay, oo wax riwaayad dee khiyaali. Xitaa markii waagii hore qolada mataqaanaa Soomaalida markay canjarafeynayso, maa qolada reer Muduggaabay aad magaranaysa xoogaa xagga indha adayga, moogta, bahasha qoladan. Marka iyagu hadda niyow rikorkaaba waa jabiyeenba, bismillah. Midda kale, niyow waagii hore adduunyadu, moogtay, digital ma ahayn. Hadda maanta waxaan ku jirta digital world.
Alxaasil wiil Sanaaga, waxaasoo dhan waxaad iigu soo mahmahaysaa ciidamadana loo keenay iyo hubka dhimiday baad waxaasoo dhan ku mahmahaysaa. Waxmana ha igu dhegahadlin, ha igu tumbaraacin. Maxaabiistii weli lama keenin meel ay geeyeen lama yaqaano qolada Muqdisho horta doodayda
Congratulation wixii la keeno xitaa diyaaradihii, magaranaysa, baraqdaarkii oo aawi kuwii Muuse keenay yaa dhexdaas waa dhexdaas. Muuse baraqdaarkii idiin keenay, mee kuyaas?
Waryaa Muuse afka ka jeedi baan ku yidhi, afkaad Muuse ku arkaysid maxay deenay hoos dejiyo sheekadaas. Muuse wuu socday.
Ma waxa kama sheegin, waxaan ku yidhi baraqdaarkii mee, baraqdaarkii alaabtii galkics, bismillaahi ya.
War maxay Muuse ma joogaan alxaasi, way joogaan kuwaasi, way joogaan, labaa jooga airportka jooga. Muuse afka ka jeediyo, waxaan kuu sheegay iska ilow tii Muuse, tan dambe ka hadalo. Waxaan kuu sheegay Muuse waddanka wuu ka tegay, waa nin shacaba oo maxay deen oo gurigiisii jooga.
Haa, war ninkaasi waxa weeye inaga daa, waxa weeye ninkaasi waxa weeye Muuse
Haa, markaasi
Ma maagid dee inaad waxaan caasha usoo
ninkaas siyaasadiisii meesha
maya magaciisaba inaad soo hadal qaadda waaba waaba khalad weeyaan, khalad weeye inaad soo hadal qaadda meeshaba aad keento waaba khalad buu wejigii ilaah, weji rasuuliga ay kaca wejigii ilaah markaan maqlo Muuse Biixi Cabdi markaan maqlo, Ilaahay baan ku dhaashay mujaahid mujaahid dhalo wallahida.
qaatay alaabtii uu keenay baan ka wadaa mooyaane isaga hadda waxa madaxweyne hadda isagu maaha hadee.
Waxaan ku leeyahay waxa weeyaan yaa waxaan ku qiyaasan ma garan. Waxaan kuu sheegay wuu tegay Muuse gurigiisii buu joogaa, beertiisii buu iska joogaa, geeliisii buu joogaa, caanu iska cabaya. Xukuumaddeeduna shalay tale waxay noo keentay hub casriya oo Taiwan looga keenay, ciidamo casriya oo Taiwan lagu soo tababaray intaasi oo dhan. Markaasi wiil Sanaagow, hoos deji baan ku yidhi. Markaasi waxaad wadid khayr baan kuu rajeynaya, kulama doodi karaye.
Maxaabiistii lama keenin miyaa hadda leedahay berri shalay?
War lama keenin baan ku idhi, run baan kuu sheegaya, ama imaqal ama ha imaqal. Shalay toole airportka waxa laga soo dejiyey oo loo diiday warbaahinta oo dadka dhalinyartii, dadkii ka shaqeynaya airportka ilaa kuwii wow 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 ni do do da bay lahay. Kabacdi waxay wadeen hub casriya oo sida Taiwan eeya ton tan chun cha chun tan chun cha.
Horta safiirkii Taiwan beer dhexdaasa dembi buu ka galay isagoo meesha joogay.
Iminku
Horta arrintaas ma la dhamay?
inaad Sidaa ku warramay inaad Cabdikariin oo wiilka wiil garaadow naga xishooda waan kuu sheekayn xasanida. Taiwan baa hub ka soo degan casriya. Wallahida dadka Somaliland, shacabka Somaliland way khaldan yihiin. Maxaabiis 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 maahayn, waxay ahaayeen ciidamo Taiwan lagu soo tababaray.
Afartaa xukuumaddeedu joogtay 4 bilood bay tababar kusoo xidheen. Intaasoo guutaa soo dirtay. Waxa imidee kale hub casriya oo sida Chineska u hadlay, Taiwan u hadlaya, chan chun chan u hadlaya.
Luqadiina xitaa way ku hadlayaan hayaa ya.
Af Chinese waxay ku hadlayaan, af Taiwan bay ku hadlayaan. Iminku gurigiin baay, markii hore gurigiin ma, iminku gurigiin baay, iminkaan xageed gelaysid marka? Maxay Puntland maxay deen? Way naga soo xidhay, maxay deenay albaabyada way naga soo xidhay. Dani baad isku ururinaysid xagga dambe, dani baad isku ururinaysid Khaatimo. Waan la yaabaa imika danina inima qaadi karayo, geerashkii dani wuu buuxsamay.
Waay.
Warniga Soomaalida waxaan leeyahay dadkan ha loo gurmado.
Gaarigii
Soomaalida gurmad baa laga rabaa.
Warwar sanaagta laga aaminsan kuu sheekeyn.
Wallaahi waan qoslay.
Danay way buuxsamay, geerashkii danina wuu niga buuxsamay. Wuxuu yidhi waa niga soo xidhay reer Khaatumo, meel kaloo ini qaadaysaana ma jirto, meel kaloo socotiina ma jirto. Markaas hubkii
Ictiraafkii ka waran bal, ictiraaf niiniye inaadan ictiraafkii ka waran iyo Trump.
Ixtiraafka waa alla baaye, hoogu waaye, jabi waaye. Ninkan ixtiraafka u dirana waa ti isagoo xeero furaya, waa taan kuu soo diray.
Trump awey? Trump maydan ixtiraafay? Trump awey?
Waan kuu soo wadnaa inaad erdusugu labadiina mid baan la hadlaa, laba nin baa ila dootamay. Ixtiraafkii nin baan u diranay, ninkii aan u diranay waxa ka soo dacwoodayba maxay Cabdikariino Snapchat ka soo dacwooday.
Maxaa la yidhi?
Snapchat sawir isaga qaad buu yidhahdaayo, Snapchatkii laftigiisii baa ka dacwooday. Alla baaye, waxa la yidhi waan weydiiyey, waxaan ku yidhi maxay ideen, maxaa ku dhacay wiilka? Waan ku yidhi waagu yaraaba wiilkii ixtiraafkaan u diranay xeeruu furayba horta, xeeraduu furay.
Waxay soo qorayaan Caynaba ka waran, waxaa ka dhacay mudaharaad oo Khaatumo bay ku hayaan, calamadii Khaatumay la soo baxeen reer Caynaba. Maxaa ku samayseen?
Waa kan wararaan ka hadalna in adeere Cabdikariim baan weydiisanay inaad deg deg u sameeyaan emergency kiisa u sameeya xukuumadda Khaatumo State. Markaasi ixtiraafkii wiilkan ixtiraafka u diranay wuxuu la fadhiistaba xeedho fujaan. Xeedhada maxaa taqaani? Muqmad miyaad tidhaahdin? Xeedhuu furay.
Wadda.
Oodka.
Ha, xeedhadaasina ciddii cunaysay.
Codka ya.
Oodkac buu furayeyba, oodkacna ciddii cunaysay iyo ciddii u socabka u tumaysay waan garan. Ixtiraafkii markuu keenay baal fujaana loo dhiibayba, wuuba furayaaba. Horta su-aasha meesha taala, inanka ixtiraafka u dhiig diranay isagoo xeedho furayaa meesha la keen. Anigiiba wallahi actionkii baan bixinayaba, telefoonka meel baan soo dhigtay. Xeedho furaya, xeedhada yaa cunay, yaa mashraxaday? Marka xeedhada la furo baa la yidhahdaa.
Laakiin waxaan wasiirkii hore ee arrimaha dibadda mataqaanaa Somaliland, isagu waa isqaaweyntuu tegey meesha la yidhaahdo maxaa la Johannesburg.
Hay ka bax adiga. Wiilka naga qaba.
Jaatigu la baxay moogta oo ninkii suluga ahaa iskala mid dhigay, laakiin ninkani
meel khaldan buu marayaa. Cabdikariim ninkan meel khaldan buu maraya, mid aamusiisid.
Way.
Xukuumadda hore kama bahadi kartid total.
Wixii hore inaga daa magaciisa in adeer waay.
Horta
Gabadhu ila
May, waxaan ka wadaa ninkii hore hawl fiican buu hayay, laakiin ninkani sawirku soo galay.
inoo warrami mayso haddii kale gabadha
Xukuumaddii hore total dawayba socota, waxa socda miyaa laga daba tegaa?
Ya.
Muwaalatin ininku.
Ha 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 ha, haye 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 haye.
Bariiskaad shalay toolo saaka laxooxdaad cuntay ama waxaad cuntay miyaad ka daba tegaysaa? Wayba socdeen be.
Absolutely, may inaadeer, may, sorry, sorry.
Inaad wax waalwaalin baad adiga kolba wixii socdaa lala qaadaa.
Calan cad baa taagay, calan cad, calan cad. Calan cad, ya.
Wixii kolba socda iyaa la samey qabtaa hawsha ku socota. Wixii hore way socdeen, way socdeen, wax dambe lama soo qaado. Sida dadka waalwaalan baa wax u sheekaynaya aniga, wax sida miir dadka miir qabo uma sheekaynayo.
Laakiin wadiga waa nooga booday qoladii reer Caynaba ka waran Qoladii reer Caynaba.
Cabdiraxmaan Ciro weli madaxtooyadii ma tegey, Niini.
Alla walaal, wuu soo socdaa diyaaradii Taiwan waa lasoo meedhaya, waa lasoo meedhaya. Madaxtooyada laftigeegaa la meedhaya, walahda madaxtooyada laftigeegaa la meedhaya marka la meedho.
Madaxtooyada hadda waa lasoo masaxayaa bay u tegi waaye.
May wallahi, taasi madaxtooyada laftigeegaanaa kaaga sheekeyn. Gidaaradii madaxtooyada gebigooga dhanba waa laga dejiyey. Sababtu waxay tahay ma garan karto. Taasi su-aashaasi si fiican baan kaaga jawaabaya. Waa la dejiyey, wixii oo dhanba waa laga dejiyey. Markaasi ma garan karo. Diyaar Taiwana soo wada, isagana lasoo meedhaya.
Ma Madaxtooyadii baa la meedhaya.
Caynaba waad nooga booday. Laakiin Caynaba waad ka booday.
Madaxtooyadana waa la meedhaya, madaxweynaha laftigiisana waa lasoo habeynaya. Waa tii badda la geliye, lasoo meedhaya dee, weli baddi buu ku jiraa.
Waay.
Haya, adkaata ya.
Ha, waa loo soo meedhaya madaxtooyadii. Weli waan soo soconnaa, waanu soo soconnaa.
Hani baa inoo timo, inoo warramaysee bal.
Waa ka baxay haddii hani timida, waa ka baxay.
Maya, Wallahi waan idin salaamay, qosol bay nacoosay murxaday.
Hani waa iskale.
Cabdikariim.
Inaadeer soo dhow, inaadeer soo dhow, hani dumaashi soo dhow, gabadhaas waa dumaashadeena.
Waay, hani inaad soo dhow.
Hay Cabdikariim, waa la isku kaaya qarxinayaa markaas. Aniga maalin dhawda waa ti lay qabsaday, waa ti lay horta wax ni warramo. Maalin dhawda waa lay qabsaday, daaqadaha laygala booday, daaqad baan fuulay anaa war isku hayn, daaqadaha laygala booday. Waxa laygu yidhi waxaad naga bixisay baa laygu yidhi, waddankaygii baad bixisay baa laygu yidhi. Waddankaan sii Khaatumay State baan garan waayay sida dadka waalwaalan baa wax u falanqaynaya hadda dabadeed.
Waaya, iigal niiniyey, hani baan soo dhow, hani baan haniyey balinadeer soo dhowow.
Hani soo dhawow.
Saaka Mansuur dee xaflad weyn baa idin dhacday oo waan arkay oo odaygii waa ku cimaamadeen sabayste Suldaan Mawliid, ummaddii oo dhan baa u kacday. Ila meesha ba idinka haystay inaadeen meeshu magaaladu ba idinka idin xidhan tahay hadda waan baydar.
Warnaadeer dee noo soo hambalyeeyo, inagu wanaga idinka hambalyeyn jiray.
Wallahi waa anigu mar walba waa idin wataa.
Hambalyo, hambalyo, Suldaan Sabayste, hambalyaan leenahay, hambalyo, hambalyo.
Anigu waa habar walba waa wataa Gacan libaax iyo balaa isugu keen tegay waan arkaay.
Hayde, Hawshaasi waa hawl qaran bay ahayd.
Noo soo hambaliyeeyo aan jaar noqonayno, waxa kalena ay iska tegi doonaan. War heedhaha may anigu nini baan ku qosay dhinaca hoose ee murxaday oo waryaa Cabdikariim dowladii qoladii dowladda intaa in lag intaa nina u leedahay qof u yidhaahda waa lalaayay. Wallaahi bilaahi waa qoslay. Waxaan naaniini dowladda ku fiicnayde, dowladdiiba garanaysaa Ciro.
Wax badan bay ha wallahi intaasay u dhahaysa iyada hadda u dhahaysa ka bacdi.
Wax intaa u yidhaahda iminka hadday ku yimaadaan waxay ku odhanaya haa waad ku mahadsantihin, annaku maye dad walaalaa baynu nahay, maye waxba iskuma hayno, maye waynu isku darsanaynaa, maye waxba inagama xuma, maye waxaan dee meesha qabanin oo aan macquul ahayn ayay kugu sheekaynayaan oo hadalkii saxda aan ahayn oo dhinacay u socdaan iyo dhankay ka yimaadeen aad garan oo aad moodo inay isleeyihiin talow 5ta sano ayaa idinka dhiga 2 maalmood ayaacdaana ku darmataan reerkii.
Halkaasay marayaan halkaas ya.
Oo shakisan oo kalsooniba aan qabin. Imika niini baan ku qoslay sida kalsoonida le u hadlaysa. Inanka waxay leedahay waraamu lixdan waa necba, qofka lixdan soo qaataa waar joog, war dhulka rinji baa la
Maya, lixdii saddexda waan ka saaraynaa, isaga kugu qorantay lix baa kugu qoranta walaal. Wax waan ka hanaaqa wallahi, tirada waan ka hanaaqa, saddex iyo lixba waan ka hanaaqa, tirada waan ka saaray.
Waxay leedahay waddanka rinji baa la mariyo.
Lixda ka saaraa marka lixda wax kale ku bedelaa.
Ha, lixda wax kale ku bedel, wax kale ku bedel, calaamad kale, calaamadda geela awowgaa ku bedel haddaad doontid.
Waxay ku leedahay haddaa gurigiinu baay bahalaa laydiin keenay hooya, xitaa baan ku hanjabaaduna waa wax dhan. Wareedhaa intaa nini tiri xitaa waa wax dhan.
Walaada waa layga cawday wallahi, luuqaygina wuu buuxsamay, wejigii Ilaahay weji rasuul naais caddee bahal yahay kan yahay. Walaada waxaad ugu darteen wuxuun igu dara baan ku wuxuun igu dara kalo meel baa laygu riixaya maalin dhawd xaafadiin maxay dhahayn xaafadaa kale igu riixday alxaasil yaa
Maya, hambalyo, hambalyo baan leenahay sabeeriyada yaa.
Maya walaal, kaas hambalyo uma baahnin, gurigiisii jooga oo gurigiisii maxay dhaheen qada ku karsanayuu ahaa suldaanka, waa maxay dhaheen uu sharfan yahay.
Dee Qoladan gaceel afweyn ka tagtay in adeer oo mudaharaadaysa oo Caynaba joogto oo dadkan ku yaacay Hargeysa, dadka inay soo celiyaan wey in adeer gaadhi iska soo saara.
Maya.
Waxaasaa idin wareeriyey.
Hawshaasi ma galayna in aniga wixii xukuumadda soo hadal qaada de wakaa Cabdikariin, adiguna talada ka saar, lix iyo saddexba ka saara, ka saar. Ilahay baa ku dhaarshay, Itoobiyaanka waad intaasa ka saareen moogtaa, dhowr sano ka saareen, anaguna waan ka saarinaa tiradaas ina laga saar haniye weeyaan, ballantaa qaad.
Haniyay, saaka xafladdii ma ka qayb gashay in adeer mise waa adigu halkan aad ila joogta?
Waa xagganay joogta iyadu ye.
Waan ka qayb galay, waxaan ku ori
Edabsan baa joogtay, edabsan baa joogtay.
Ukaalay Hargeysa taageerayaal badan ku leeyahay Sabayste, bismillaah, oo magaaladii oo dhan baa dhaqaaqdee.
Edabsan meeda, Edabsan baa noo
Waarina magaalada dhan baa dhaqaaqday, magaalada dee waan ogeyn anagu inaan saan nahay, laakiin kamaradaha waxaan u imanaynay sheegata qarmuunta haa meesha ha ka baxdo sheegata qarmuunta, dadka sheegata qarmuunka ah ee wax iska sheeganaya waxaan jirin ayaan indhahooda inaad wax tusinay.
Oo inaad maalintii dhaweyd oo sidee codka laydinka helay marka maxay tahay waxaan wadadii, bismillaah.
Cod la iska helay ma jirto.
Waa ku shubteen inaad.
Sug, sug, sug.
Waa wax lagu shubtay.
Haniya yara sug, haniya yara sug. Cod la iska helay ma jirto, wixii codaynayeyna ma jirto. Isaga maxay yidhaheen ninkaasi geesinimo sameeyey, dhabar adeeg sameeyey, siduu xabadda u qaatay uu isugu dhigay shafka isugu dhigay buu tanna shafka isugu dhigay. Intay kugu duldumi lahayd ama dhibaata iman lahayd ama shacabkaa uu kala qaybtami lahaa, isagaa yidhi sharaf iyo cisi iyo maamuus bartaasi istaagoo yidhi in adeer weliba caadantuu soo kiciyo saa usoo kiciya buu yidhi war wataan kuu dhiibneeye qabsoo bahasha suu soo kiciye ma garanaysid.
Waar maya, waxaana wereeriyey qolo ciidagalaha iyo aan wereeriyey magaalada annaga.
Maya, de qabiil kama sheekeynayno.
Annaga dilbaabna magaalada.
Inaad qabiil kama sheekeynayno.
Waan yaabay maanta.
Markaasi ninkaasi wuxuu u wareejiyey Ha, ninkaasi wuxuu u wareejiyey oo qurahaati dalku inuu kugu burburi shacabkaaga oo ku jecel oo ku sharfay.
Waxaas inaad waa hiliblayaasha magaalada wey, hiliblayaasha.
Iminka shacabkan ma jeclaadan wallahi dad taageeraya. Sidaas u wareejiyey sababto ay tahay wuxuu yidhi iyaku iyo dadkan haysa soo arkaan. Alxaasil xukuumadeeduna way noo shaqaynaysaa. Dagaalkii shanaad ee niiga soo guulaysanay shalay buu dhacay. Iminkana danina albaabyadu niga soo xidhay, Puntland waa niga soo xidhay reer Khaatumo. Markaas danay bahashiisa weyn unbaa isku rursintay reer Khaatumo, geerish kaloo ina deeqayaa ma jirtay moogta.
War anigu waan tagaya, waan tagaya, khayr baynu isku ognay. Nini ay, anigu waan tagay, waan tagay, waan tagay, waan tagay.
May, waan aamusay. Markaasi Khaatumay waan la yaabay.
Haa. Wararka waa idiin salaamayaa.
Iminkaan la yaabay.
Waxa weeye, hani baan su-aal weydiinay. Hani yahay inaad kelmad, hani waa degtay.
Hani soo qabaa, waan aamusay.
Kelmadaasaan rabay hal kelmadaasaan rabay inaan hani weydiiyo, way tagtay laakiin.
Xukuumadda ha noolaato. Haniya soo noqo.
Waay.
Laakiin meeshii
Waay.
Laakiin niyo meeshii Caynaba mudaharaad xun baa ka dhacay.
Wiils.
Waxaa laygu yiri waxaa laisku dagaalay bariis. Bariiskaasi niyo xaggee laga keenay horta bariiska?
Inaad howlo badan baa socda meesha, dad badan oo masaakiinaa deg, dad badan oo masaakiinaa degan meesha, dhibaata ka jirta.
Bariis Mateo baa keentay.
Waxa weeye, haniya, inaad waxaan ku weydiinayaa, bal sug, hani way soo qabsatay, sug. Haniyey, waxaan ku weydiinayaa, maxay tahay calankiiniiba hadda la isku haystaa? Waxaa la leeyahay calankii magaalada Hargeysa. Waxaan maqlayay taliyihii oo ay usoo dhiibeen oo ay leeyihiin calanka magaalada Subeeriyada lagama ogola buu leeyahay.